Sanadkan shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka waxaa runtii diiradda lagu saaray arrimo aad iyo aad dhumuc u leh oo muhiimah, ay kow ka tahay sidii kor loogu qaadi lahaa maalgashiga iyo shaqo abuurka. Waxaa xoogga la saarayaa dunidu ay runtii, maadaama uu isbeddel weyni uu ka dhacay ama uu ka socdo dhanka kaalmada adduunka iyo mucaawimada iyo waxaa loo yaqaano aidku ay isbeddelayso, oo dalalkii deeqbixiyayaashaha ay runtii ka jeesteen inay kaalmeeyaan iyo musaacido siiyaan dalalka soo koraya iyo dalalka runtii qaaradda Afrika dhaca intaba. Waxaa diiradda la saarayaa oo xoogga la saarayaa sidii loo abuuri lahaa jawi uu ka hirgeli karo maalgashi, lagu abuuri karo shaqooyin. Maalgashigaasi wuxuu u baahan yahay in shuruuc la abuuro, in jawigii la diyaariyo lagu dhisi lahaa, lagu soo jiidan lahaa maalgashigaas, si dhaqaalaha dalku koboc u sameeyo, sidoo kalena shaqooyin u abuuro. Soomaaliya doodahaas runtii qayb weyn ayay ka ahayd. Waxaa noo suuro gashay inaanu runtii shir guddoomiyo madasha loo yaqaano Horn of Africa Initiative, oo ah madal hindisaha loo yaqaano Geeska Afrika, oo lagaga hadlo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha ganacsiga, kaabayaasha maalgashiga iyo kaabayaasha shaqa abuurka intaba. Way ka soo qayb galaan dhammaan dalalka Geeska Afrika, sidoo kalena ay ka soo qayb galaan dalalka deeqbixiyaasha. Shirkaasi si guul ah ayuu noogu dhammaaday. Waxaa kaloo runtii aan Afrikaanka ku matelay shirka ugu sarreeya Bangiga Adduunka ee loo yaqaano Guddiga Horumarinta Adduunka ee bangiga komitiga ugu sarreeya ka mid ah, oo iyagana diiradda aanu saarnay sidii Afrikaanka iyo dalalka aynu ka tirsannahay looga caawin lahaa, bangigu uga caawin lahaa sidii shaqa ay ugu abuuri lahaayeen dhallinyarada, taasoo wax weyn ka taraysa runtii in rajo iyo mustaqbal iyo ifaya loo sameeyo dhallinyaradeenna waxbaratay. Waxaa sidoo kale aan iyana shir guddoomiyey, aniga oo kaashanaya guddoomiyaha Bangiga Dhexe, madal loogu talagalay in wax lagaga qabto sidii loo fududayn lahaa arrimaha xawilaadaha iyo lacagaha dalka imanaya iyo lacagaha dalka ka baxaya, sidii suuqa dunida aynu ugu xidhmi lahayn oo sida dalalka kale oo kale ay dhammaan inoogu furmi lahayn waxaa loo yaqaano correspondent bankingka, xidhiirka bangiyada ee caalamiga ah. Taasna ay ka soo qayb galeen dhammaan deeqbixiyaasha iyo waddamada hay'adaha waaweyn ee arrimaha ku howlan iyo bangiyada ganacsiga ee Maraykanku. Ajenda aan ugu tala galnay in wacyigelin ballaaran lagu sameeyo, in dunidu fahanto Soomaaliya isbeddellada ka socda dhanka maaliyadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka reformska, hadday tahay central banka iyo dhanka, maxaan ku dhahaa, bangiyada gaarka loo leeyahay intaba. Shir midhadhala ayuu shirkani runtii ahaa, tallaabooyin waaweyn oo Soomaalidan u ahna runtii lagaga hadlay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu sii wadno xidhiidhadaas iyo macaamilaadkaas si looga faa'iidaysto fursadaha ka dhashay shirka. Aad baa umahadsantahay.